Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhowaada Somali Channel. Barnaamij gaar ayaanu maanta idiin haynaa, barnaamijkaas oo idinkaga imaanayo Matxafka Soomaaliyeed ee ku yaala magaalada Minneapolis. Sidaad la socotaanba, maanta waxaa la ansixiyey, waa maalin weyn, waxaana la ansixiyey maalinta Soomaalida, taas oo dadaal badan kadib imaatay maantay, inkastoo in badan ay Soomaalidu ku dadaalaysa inay maalinkaas hesho. Maalmo badan oo noocaasana aanu heli doono biidn Illaah. Barnaamijka waxaa iigu martay ayla jooga Cusmaan oo matxafkan Soomaaliyeed mas-uulka ah, dadaalkaasna uu wax badan ka soo qayb qaatay. Sidoo kale Cabdi Warsame oo aad u garanaysaan oo city councilka magaalada Minneapolis ee Ward 6 ah, iyo Cabdilxakiim. Dhinacayga midigtan waxaa fadhiyo Jibriil ood wada garanaysaan, in badan arrimaha Soomaaliya u dhaqdhaqaaqo, si firfircoon uga qayb qaato. Marka hore waxaan jeclaan lahaa inaan ku bilaabo Cusmaan oo ah aabbaha la dhihi karo wuu hirgeliyey dhaqankan Soomaaliyeed inay maanta ka jiraan magaalada Minneapolis, ayada oo meelo badan oo Soomaalidu ay degan tahay oo caalamka ka mid ah aanu ka jirin arintaas. Matxafka kusoo dhowaada iyo interviewgan gaarka ah. Cusmaan, marka hore waxaan weydiin lahaa qaabka ay idinku suura gashay in matxaf Soomaaliyeed laga taago magaalada Minneapolis, maantana intaasoo dada isugu keenaan, kadibna ansixinta waan gaari doonaa biidn Illah. Sidee idinku suura gashay marka matxafkan inuu saan u hirgalo, dadaalka noocaas?
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Runtii waxna si yaroo fudud kuma dhammaystirmaan. Haddii aad rabtid inaad goalkaaga gaadhid oo target aad leedahay oo commitment aad ku tahay, yacni wakhti kasta ha kugu qaadato, mar baad gaadhaysaa. Marka waan jeclaystay ummadda inaan u ururiyo dhaqan ay ka dambeeyaan oo xusuus u noqda. Hadday wadankii joogaan aan arkay inay ka tageen, halka hadday joogaanna ayba kasii daran yihiin. Marka waxay ga noqotay inaan aad iyo aad isugu taxallujiyo sidii loo ururin lahaa. Muddo 5 sanana aan ururinayay oo back and forth yaan sii socdo, soo socday, wadankii tagayo, imanayo, marba alaab keenayay, marna cargo lagu keenayay. Haddii aan isu wada keenay wixii oo dhan, dhaqaale fara badan iyo wakhti baa galay. Haddaan halka keenayna, waxay u baahatay meeshii dadka loogu soo bandhigi lahaa in la helo. Muddo dheer ma aan helin, laakiin waa la guurayo, marba meel baan garab raratan ahaa wax la yidhaahdo. Maalinba iskuul baan tegayo, kusoo bandhigaya, maalinba xaafad, ilaa iyo aakhirkii ii suuro gashay in uu fund yar uu helo oo shantan qole aad arkay sida aan u kareeyey. Shantii qolna kuma filla. Marka dadaal badan iyo wakhti iyo lacag gashay baa suuro gelisay in Soomaali wax ay isku xusuustaan ama taariikhdoodii hore dib ugu xusuustaan in aan u hirgeliyo. Wakhti badan iyo lacag ayaa keentay oo aad iyo aad aan ugu dadaalay.
See marka dadka u soo booqdaan kadib marka la hirgeliyey matxafkii ama museumkii oo uu jiro? See dadka u soo booqdaan oo ugu faraxsan yihiin inuu jiro matxaf Soomaaliyeed oo magaalada Minneapolis ka jiro?
Arrintaas waa arrin farxad leh. Soomaali kasta oo Minnesota jooga aad iyo aad ayuu ugu faraxsan yahay. Waa ku faanaano markay dadka kale is arkaan, "Museumkayagii baan, museum baan leenahay," bay yidhahdaan. "Museumkayagii ma soo aragtay?" Kuwaan iyagu soo arkin baa ku faano oo yidhaahda, "Museumkayga haddaad arki lahayd, waad yaabi lahayd waxa alaab taalla." Waayo waxay ka maqleen idaacadaha iyo waxay ka maqleen, maxay ahayd, website-yada bay ka arkeen. Therefore marka waxay noqotay in ay yimaadaan. Iskuulladana waan geeyaa, waan wareegaa, jaamacadahan la tagaa, presentation baan siiyaa. Waxaan tagay xitaa, iska daa kuwa Soomaalidu joogtee, kuwa aan Soomaaliba joogin ayaan tagaa. Waayo waxaagii iyo mabda'aaga ee dhaqankaaga dadka waa inay bartaan ood bartaa. Marka
Marka dadka ajnabiga ah ee Soomaalida aan ahayn ayagu ma soo booqdaan matxafka oo ma ka bartaan waxyaabo badan?
Aad iyo aad bay u yimaadaan. Haddaan ku idhaahdo dadka soo booqda ee aad iyo aad ugu yimaada waa dad ajnabiya. Dadka cadaanka ee magaalada u dhashay bay u badan yihiin, waayo waxay rabaan inay ogaadaan communityga kan faraha badan ee la nool, bal dhaqankooda inay arkaan oo ogaadaan. Iska daa wax kale, xitaa waxaa ii yimaada communityyada, maxay tahay, Hennepin Countyga, Ramsey County. Waxaa yimaada Health Partner, 20 dhakhtar bay soo direen. 20-ka dhakhtar waxay u yimaadeen daraasad Cultureka Soomaaliyeed iyo la dhaqankooda iyo sida loola macaamilo inay wax ka bartaan bay doonayeen, oo bal laba kelmadoodna ha noqotee waxay ka faa'idi karaan dadka kan si ay hadhow markay u yimaadaan oo la dhiilgarayn lahaayeen. Marka dadku waxbarashayba u yimaadaan inta badan.
Agabka meesha yaalla aad buu u badan yahay, ilaa 700 oo agab oo kala duwan. See magacyadooda iyo loo soo xasuusanayaa, oo see dadka u bartaan magacyada kala duwan ee agabkaas loogu yeero? Se ma magacaabi kartaa qayb ka mid a agabkaas, inkastoo kulli aanu ka wada gaari karin?
Lagama wada gaari karo. 700 ma aha 700 oo kala duwan ma aha, waa 700 oo isku soo noqon. Ma shay baa lix aad ka haysaa nuuc oo kala duwan, shay baad ka haysaa 10 nuuc oo design iyo goboladu say u kala isticmaalaan. Gobolba design gooni u leeyahay, decoration gooni u samaystaa, si gaara bay u kala samaystaan. Marka 700 iminka intaan soo display gareeyey oo meesha kaaga muuqataa, 300 waa ka yartahay. Alaabtii storage bay ku jirtaa, waayo meel uma haysid, intaa in ka badanna ma dhigi kartid meesha. Marka alaabtu waa badan tahay. Waxaa ku jira agab caanoodkii baa ku jira, oo dhiilihii, tii qoriga ahayd, tii qabada ahayd, tii argeegta ahayd, tii qoriga ahayd. Waxaa ku jira hadhubgaaladii, waxaa ku jira maxay ahayd doobiyadii, haantii caanaha lagu lulaayey, aagaankii, waxaasoo dhan waa kuwii caanaha. Hadda miyii kumaan soo nooleyn, anigu waa bartaya, miyii maan aragan. Intaasoo dhan agab caanoodkii weeyaan. Kuwii cuntada baa jira, oo de xeedhadii cuntada lagu cunayey. Waxaa jirta xeedhadii, findhaaladeedii, findhaalkii qori buu ka samaysan yahay. Wax kasta oo reer miyigeenu, reer guuraageenu isticmaali jiray wuxuu ka samaysnaa ama qori ama harag xoolaad, labadaasi ka samaysnaa.
Gartay. Cabdi Warsame, kusoo dhowo barnaamijka. Maantay waxaa la ansixiyey maalin Soomaalidu ay leedahay oo maalinka Soomaaliyeed iyo 1da Luuliya inay noqon doonto maalin faysta ah oo Soomaalida loo fasixi doono. Arrintaas baan jeclaa inaad nooga warbixiso. Dadaalada aad waddo oo aad kusoo kordhisay Soomaalidana waa ku mahadsan tahay. Arrintaas bal xoogaa yar faahfaahin naga sii.
Maxamuud, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan salaamo adiga iyo bahda Somali Channel. Alxamdulilah, Ilaahay baa weyn oo waaxida. Maantana waxaa noo hirgashay inaan ka ansixino golaha deegaanka magaalada Minneapolis iyo duqa magaaladaba in 1da Julaay oo ah 1da Luuliya loo aqoonsado inay tahay maalinta Soomaalida Maraykanka degan ama Somali American Day, taasoo aan rabnay inaan ku muujinno inaan nahay qowmiyad sharaf leh, dhaqan leh, diin leh, af leh, qowmiyad wax ku soo dartay gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis. Aniguna waxaan ahay dadka maamula magaalada mid baa ka mid ahay. Degmada lixaad baa matalaa. Degmada lixaadna dadka isoo doortay ugu badnaantood waa qowmiyadda East Afrikaanka, gaar ahaan Soomaalida. Marka waxaan rabay inaan u mahadceliyo. Tanna waxay iga ahayd mahadcelin inaan muujiyo saa dadkayga u jeclahay iyo in dhaqankeena la barto. Tan waxaa rabaa inay ilmahayga anigu dhaxlaan oo ay arkaan 1da Luuliya inaysan ahayn maalin la iska dabaaldego, laakiin ay tahay maalin la xasuusto meeshaan ka nimid, meeshaan joogno iyo meeshaan u soconno. Marka taas baa noo hirgelisay, waana dadaal badan. Maalintii ugu horreysa oo aan xilka la wareegnay waa la socotay, dhaqankii baa soo gashtay. Waxaan rabay inaan muujiyo inaan Soomaali ahaan ku faraxsanahay. Markii xafiiska aan fadhiisanan, waxa ugu horreeyay oo aan soo gudbin waxay ahayd in 1da Luulyo laga ansixiyo golaha deegaanka. Tan oo ah tillaabadii ugu horreysay noo fursadi doonta, insha Allah, inaan guulal waaweyn gaari doonno. Waxaana rabnaa marka inaan haddeer xusno meeshan oo cultural centerkan ama museumkeennan waxaa yaalla sheeyo badan, shay aad u fara badan dalka hooye laga keenay. Waana wax aad muhiim u ah in la arko, la barto, lana ogaado inaan nahay dad dhaqan leh, culture leh, civilized inaan nahay. Laakiin waxaa annakun ku soo darnay hal shay oo sharci ah. Waraaqda maanta aan soo gudbinay waa waraaq sharciyeysan. It's a piece of paper, laakiin legislation waay, waa law, taasoo magaalada Minneapolis ka bilow sanadkan ilaa iyo sanad kastaba ay xusi doonaan 1da Luulyo. Laakiin taas maahan inay magaaladu wax extra sii doonto.
Waxaan rabay inaan halkaas kaa dhex galo. 1da Luulyo marka horeba waxaa la dhigi jiray bannaanka la isugu imaan jiray, waxaa la dhigi jiray dabaaldeg loo dabaaldegi jiray 1da Luulyo. Hadda markaad waraaqda sharciyeysan hesheen ama aanu helnay kulli guud ahaanba, oo aad adiga dadaal badan arrintaas aad ku bixisay, kadibna ay suuro gashay, say 1dii Luuliyo loo dabaaldegi jiray waraaqdaas la'aanteed uga duwanaan doontaa 1da Luuliyada soo socoto oo waraaqda la haysto?
Waxay uga duwanaa doontaa, waxay sahli doontaa in xafladahaas oo kale la qabto. Waayo markaad tagtid magaalada oo licenseka u tagtid oo aad rabtid inaad jid xigtid, waxay ku weydiinayaan maxaa u samaynaysaa. Laakiin haddeer waxayba ka tirsan tahayba Maalmaha magaaladu ay aqoonsan tahay. So qofku hadduu dhaho First of July way is a Somali American Day, then databaseka ku jirtaa, waa la ogyahay. Way u sahlaysaa inay fursadahaas helaan. Waxaa kaloo ay sahlaysaa in mujtamaca nala degan ay bartaan Soomaalidu maxay yihiin. We have a Somali American Day. Marka Somali American Daygaas maxaa la sameeyaa? Ma shaah Soomaaliya la cabaa? Ma sambuusa la cunaa? Ma meelaa la isku yimaadaa? Ma la xusaa? Waxaan rabnaa inay xusidaan aysan ahayn mid annaka nagu gaara, laakiin magaalada dhan ay ka qayb gasho. Duqii magaaladu waa og tahay already, ayadu way saxiixday. Qaar waa dhici karta inay ka soo qayb geli jirtay, laakiin haddeer ku-xigeenkeedii iyo dadkii la shaqeeyo iyo odageeda iyo dadka waxay noqonaysaa sida Cinco de Mayo kale oo 5ta May oo maalinta independenceka Mexico ah, waa la xusaa dalkan. Saasoo kalea rabnaa inay noqoto, laakiin waxay ku xidhan tahay annaku sharcigii waa keenay, wixii legislation waa ka soo dhaadhicin awooddii. Waxaan rabnaa marka mujtamaceennu inay ayagu ka faa'iidaystaan oo ay waqti fiican geliyaan oo ay mujtamaca kale u yeeraan oo cuntadeenna, dhaqankeenna, diinteenna ay baraan, ay dhahaan, "This is who we are. Waxaan nahay dad Americans ah. Maalintaasna waa maalinteennii oo waxaan rabnaa inaan dabaaldegno." Midda labaad, waxaan inta u keennay, maxaa la waraaqdan oo sharciyeysan aan inta ugu dhejinay, waxaan rabnaa 1da Luulyo xafladaheedu inay meeshaan center u tahay. Xafladaha soo socda, sanadka soo socda, sanadka dambe, in caddaanka xataa awareness inaan samayno, dhahno, "Oh, see, the first of Somali American Day is coming here. You can learn what Somali Americans have done." Midda labaad, waxaan rabnaa meeshaan inaysan noqon kaliya taariikhdeeni, the pastigeeni kaliya, but also futurekeeni. Minneapolis annaka doorashadeennii oo kale in derbi yar loo sameeyo, doorashooyinka kale soo socdo, dhallinyaradeenna waxay sameeyaan, kuwa jaamacadaha ka soo baxo, waxyaalaha achievementka aan samayno inaan inta xataa ku house garayno oo hal derbina la siiyo. Tan marka waxay tahay waa masawirkii koowaad. See, waa the first part of a bigger picture. Soomaalida Minneapolis degan, Minnesota degan, qurbaha degan, diasporaha degan laftigood waxaan rabnaa markay yimaadaan reer galbeedku inay arkaan, "Oh, they have a council member. Oh, they have a doctor. Oh, they have a scientist. Oh, they have a reporter. They have a Somali channel." In la tuso contributionkeena iyo saa horumarkeena.
Adigu hadda maamusho ee aan dhex fadhina maantay, martida aan ku nahay Somali Channel iyo kulli dadkii Minneapolis oo dhan, maxaad qaban doontaan 1da Luuliyo oo aad soo bandhigi doontaan oo la arki doonaa oo lala yaabi doonaa, maadaama maalinkaas si weyn looga aqoonsaday magaalada Minneapolis?
Waa mahadsan tahay. Dhallinyaradii ka shaqaynaysay 1da Luuliyo sidii ay u hirgeli lahayd waa i yimaadeen halkan, waa la shaqeeyaa, waa wada shaqaynaa. Halkana xarun ah oo hadda ay ka duulaan. Wada shaqayn baa naga dhexaysa iyo dadaal weyn weliba. Waxaanu damacsannahay inaanu qaababkii wax ka bedelo. Siday u muuqatana waxaa jirta in habkii hore ay u samayn jiray waxay ahayd hab inagu keligeen aynu isu xil saaraynay, laakiin dowladdii baa maanta inala og oo inoo ictiraafsan, oo kii maalintaa xitaa shaqadiisa xoogaa yacni rabo inuu dabaaldeg ka qayb galo ay u aqoonsan yihiin maalintiisii ka qaybgeli karayo oo basaskii la raacayo. Waxyaabaha ka duwanaan doona waxaa ka mid ah, waxaanu qabanqaabinaynay hadda inaanu aqal Soomaaliga intaan downtownka laga dhisin, maalinta 1da Luulyo meesha goobta stageka agtiisa laga dhiso, meel loo weegaaro, dad dhaqankiisita ay hor fadhiistaan, ciyaar Soomaalida laga hor ciyaaro, haamihii iyo caanihii lagu horlulo.
Aan kaa dhex galo, aqal Soomaali maxaad ka wadaa? Faahfaahi.
Aqalka Soomaaligu waa aqalkii reer guuraagu isticmaali jiray, aqal reer miyi weeyaan. Waa aqal ka kooban udbihii iyo dhigihii iyo loolkii iyo saantii iyo wixii la saarayay oo maxaa kabadii iyo aloolkii iyo cawskii iyo darmooyinkii, wixiisii oo dhan waa u dhan yihiin, ilaa iyo xadhkihiisii, gurgurkii baa u dhan, satiyadii iyo ubooyinkii iyo joogagii iyo satigala, wixiisoo dhan waa u dhan yihiin. Waa guri kaamila, adigoo miyigii dhaqan, yani miyigii jooga, gurigii aad lagu hoos fadhiisan lahayd oo halka lagu keenay weeyaan. Kaa weeye ka la dhisi doona, sidii loo dhisi lahaana aanu ka fakerayno. Isla markaana hadday noo suuro gasho, waxaanu raacinaynaa mudul inaanu dhisno oo halkaa ka dhisno, alaabtiisa isaga halkaa waa ka helaynaa, mudulkaasna laga ag dhiso Oo isagu more beeraley weeyaan, waa permanent weeyaan, laakiin mid la dumin karo hadhowto inaannu samayno museumka dhexdiisa. Marka aanu halka ka guuro, meeshan waa yar tahay, oo meel weyn aanu helo. Aqal Soomaaliga waa laga dhisayaa, background fiican baa loo samaynayaa, agabkii hoos ooli jiro oo dhan baa la dhigayaa, mudulkiina waa laga dhisayaa. Meesha waxay noqonaysaa meel dhaqankii oo kaamili waxba aanay ka maqnayn buu noqon doonaa.
Jibriil, kusoo dhowow barnaamijka gaarka ah ee maanta aanu ku qabanayna matxafka dhexdiisa Soomaaliyeed ama museumka. Waxaanu isla haysanaa haddaan Soomaalida Minneapolis nahay matxafkii. Waxaan kaloo maanta usoo dabaaldegaynay in la ansixiyey inay maalinta 1da Luulyo noqonayso maalin Soomaalida ay u dabaaldegaan maalintooda. Maalan, waxaan haysanaa city council Soomaali ah, Cabdi Warsame, oo barnaamijka nala fadhiyo. Ee dadaalada noocaas oo dhan, dareenkaaga waxyaalahaas oo dhan isku qoofalan marka aad fiiriso, dareenkaagu waa sidee?
Dareenkaygu runtii waa dareen aad iyo aad u huwan farxad ballaaran haddaan ahay nin Soomaaliya. Horta marka hore, bismillahi raxmaan raxiim, waxaan u mahad celinayaa Somali Channel iyo waxaan kaloo aad ugu mahad celinayaa walaalkay mudane Cabdi Warsame oo ilaa saaki saxiixiisa aniga sharaf iga dhigay inaan maalin taariikhaygaas aan goobjoog u ahaado. Waxaan u mahad celinayaa adeerkay, muxuu ahaa, asna howshatan Cusmaan wada. Qofka bini'aadanka ah, intaanan dareenkayga aanan ka hadlin, waxay dadnimadiisa ku xiran tahay dhaqankiisa suu yahay. Anigaygaan kula hadlaaya ilama aha qof igaga badnaa dalkii maqnaashadiisa, 30 sano haddii ii buuxsantay, laakiin dhaqankaygii weeye waxaan weli ku socdo iyo wixii aan ku soo koray oo aan, muxuu ahaa, dadka kula dhaqmo. Dareenkayga runtii, saakay baanu bilownay saxiixii anoo markhaati ka ahaa. Runtii dadaal badan iyo juhdi badan baa la geliyey arrintan oo Soomaali oo dhan runtii sharaf weyn u ah. Tan kale oo su-aasha aa weydiisay walaalkay Cabdi iyo adeer Ismaan waxay ahayd, maxay kaga duwan tahay? Waxay kaga duwan tahay wiilka ama gabadha halkan ku dhalatay Soomaaliyeed oo Soomaaliya aan weligood arag Somali Day, Somali American Day markay maqlaan, sense of belonging, sense of inay Soomaali ka soo jeedaan bay dareemayaan. Marka waa maalin farxad leh. Aad iyo aad iyo aad baan maaragtay anugu, muxuu ahaa, as a community ahaan, anuu runtii ku hadlaya Somali community in Minnesota iyo Soomaalidoo dhan meel walba ay joogaan, maanta waxay noo ahayd maalin magacii Soomaaliyeed iyo sharaftii Soomaaliyeed, muxuu ahaa, meel weyn kaga taalla.
Aad u mahadsan tahay, Cabdilxakiim. Kusoo dhow barnaamijka. Waxaad dhex fadhidaa museum Soomaali ee Soomaalidu ay leeyihiin. Dareenkaaga see u aragtaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan horta waa mahadsantahay, Maxamuud. Halkan waxaan ka salaamayaa Somali Channel wadii dhaqanka Soomaaliyeed oo maanta lagu soo bandhigay gobol Maraykan ka mid ah. Waxaan kaloo aad ugu faraxsanahay in city councilkii aan dooranay ee Cabdi Warsame maanta waxqabadkii ugu weynaa ee ugu horreeyey hawshiisii uu bilaabay, oo in July 1st loo aqoonsado maalin ummadda Soomaaliyeed ay leedahay. Waxaan kaloo aad ugu faraxsanahay maalintii dhaarta loo dhaarinaya xildhibaan Cabdi Warsame inuu golihii deegaanka ee gobolka Minnesota uu dhex geeyey dhaqankii Soomaaliyeed oo uu tusay waxa ay Soomaaliya tahay. Marka waxaan kaloo halkan isna aad uga mahad celinayaa adeerkay Cusmaan Sheikh, isagoo hawl weyn qabtay oo qalabkan oo dhan soo ururiyay. Meeshan aynu maanta iskugu nimina, Ilaahay ka soko, Ilaahay mahadii, isagu uu abaabulay oo sameeyey. Haddaan ku soo noqdo xildhibaan Cabdi Warsame, saaka ummadda Soomaaliyeed hawsha u qabtay hawl aad iyo aad u weyn ayay ahayd oo taariikhda ku xusan. Meel kasta ummadda Soomaaliyeed joogto caawa ayna daawanaysana, waxaan u sheeganaa in saaka guusha ugu weyn aanu ka gaarnay gobol Maraykan ka mid ah. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaan kaloo ummadda Soomaaliyeed aan kula talinayaa ee gobolka Minnesota joogta inaysan dhaqankooda ka tegin oo ay dhaqankooda raacaan. Dadka aynu ugu nimi aynu ixtiraanno ee waddanka iskale aynu soo dhoweeye inaynu ixtiraanno oo aynu dhaqankooda aynaan yani aynaan xumaan aynaan ka sheegin, laakiin aynaan ku dayanin, oo ay tahay inaynu keeni Islaamka ahaa iyo keeni Soomaaliyeedba aynu raacno. Waxaa jira dhallinyaro badan oo yareer oo Soomaaliyeed oo surwaalkii dabada ka tuurtay ama dhaqankii gaalada raacay. Markaa kuwaa laftooda in la soo kaxeeyo oo halkan la keeno oo la yidhahdo, "War waa kan dhaqankeenii fiicnaa."
Cabdiwarsame, saa og tahay, gobolka Seattle ee Washington ee magaalada Seattle waxaa laga ansixiyey Eid bill waxa la dhaho, oo ahayd in iidaha maalmaha ah ay dadka Soomaalida ahee degan gobolkaas ama Muslimiinta gobolka degan oo dhan ay fasax yihiin. Tanna waa tu u eg.
Marka maadaama halkaas laga ansixiyey, dadaal noocaasa ma jiraan oo aad bilaabayso, maadaama aad ku guulaysatay qodobkan hadda maalinka 1da Luuliya ah, inaad dadaal noocaasa wadaan oo Eid bill ayadana la ansixin doono?
Dabcan, insha Allah, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Horta anaku stateka ma matelno, governorka ayay ku xiran tahay in laga dhaadhiciyo. Laakiin horta Muslim badan baa degan gobolkan. Magaaladan waxaa lagu qiyaasaa 170,000 oo Muslim ay degan yihiin Twin Cities. Marka population fiican aan leenahay, taasna waa, I think, waa wax aad u muhiimsan. Ciidda waa horta off baa la qaataa dadka banaantood, laakiin in shaqadooda iyo lagu easy looga dhigo inay off qaataan oo xataa pay day ay u noqoto, I think waa wax very important ah. Waana tillaabooyinka tartiib tartiib baa meel lagu gaaraa. Waa la socotaa gobolka Washington, especially magaalada SeaTac la dhaho, minimum wage waa $15. Marka xoogaa aad bay nooga horeeyaan. Insha Allahna waan soo qaban doonaa. Laakiin waxaan rabay horta inaan u mahad celiyo Engineer Jibriil as well, oo walaalkeen, oo siduu yidhi, maxaa la dhahaa, Cabdixakiin, aad iyo aad uu isku taxluujiyey inuu communityga Soomaalida wax u qabto, especially haddeer, maxaa la dhahaa, casekan ka socdo Kenya oo really ah waxaan loo dulqaadan karin dhibaatada ka socoto iyo dadka Soomaaliya sida loo dhibaateeyey. Marka aad aa ugu mahad celinaya, maxaa la, Jibriil Afyare, oo maxaa la, ilaa maantana waa isla joognay. City Hallku noogu yimid 9 o'clock galabtiina, waxaa isla joognay mudaharaadka, haddeer intaa isla joognaa. Marka waa ujeedaa dabcan inta hawsha intuu u qabto communityga, waan u mahad celinaynaa.
Museumkan wuxuu kaloo keeni karaa midnimada Soomaaliyeed. Wuxuu matalaa, hadda tour baan ku marnay, meel walba, qol walbaan galay, wuxuu matalaa qayb walboo Soomaaliya ka mid ah. Qof walboo Soomaaliya wuu iska dhex arki karaa museumkan. Marka wuu isu keeni karaa dadkeenni, midnimadeennii buu ka shaqayn karaa, oo ah mid aniga aad igu weyn. Marka taana waxa weye halagu daro, maasha Allah.
Cusmaan, waxaad tilmaamtay mar dhexe in aadan baadiyana arag, aadan maalan alaabtan aadan kusoo baran ama agabkan meesha yaal baadiyaha. Dad badan oo waxaa jiro ayagoo waaweyn baadiyaha ka yimaaday, haddana iska indha tiro oo inay aqooninba waxyaalo badanoo Soomaaliyeed ay yaqaanaan, xataa iska dhigo inayn aqoonin oo u malaya inay arrintaas sharaf u tahay ayaga. Adiga oon baadiye aragna wixii waad xifdisan tahay, saad u sharxaysana waa si aad u cajiib u ah. Arrintaas maxaa ka dhihi lahayd?
Qofba waa siduu iska dhigo weeyaan. Haddii iskuul lagu diro, lagu yidhaahdo iskuul galoo waxbaro, yacni si kastaad u baratid ee adigoo elementarygii dhameeyey baad is arkaysaa adigoo middle school ka soo baxay, high school, jaamacad galay. Anigu from day one aan Cadan ka imi oo Soomaaliya imi, Soomaaliya ma aan tegin gobolladii aan u dhashay. Xamar baan ka degay. Xamarna siiqadda waqooyi lagaga hadlo waa ka duwan tahay. Anigu se af Carabi keliyaan iqiinayo, af Soomaaligu dhib buu igu ahaayo, yacni waa fahmaya keliya. Si aabbahay wuxuu ahaa nin suugaanta Soomaaliyeed aada ugu xeel dheer oo gabayaana ah. Dad baa waxay ugu yidhaan, "Wareedhe, maxaa Ilaahay saa kuugu qadaray? Aabbahana waa la yaqaanaa, idaacaduhu ka gabayaa, adigina sidanaa tahay." Waan ka qiirooday. Waxaan bilaabay inaan isbaro af Soomaaligii. Xamar anoo jooga baan maahmaahda baranayay oo gabaygii siday baro si lagu baranayay oo Soomaali terminologygii baan bartay oo waan isku taxallujiyey. Carabahan dib ugu soo noqday, bartii baan ka waday in reer miyiga, reer guuraaga habkay u dhaqan yihiin, aqalka Soomaaliga anigoon arag sida loo dhiso baan kor ka hayaa sida loo dhisayo, waxa uu ka kooban yahay oo dhan. Hadduu xoolaha la aroorinayo, heesaha loogu heesayo, wax kastoo ninka reer miyiga uu qabto waan isbarayaan. Meeshii aan rabay markaa 2009 aan waddanka igu horreysay oo aan tegey oo 30 sano iyo dheeraadaan ka maqnaa. Markii aan tegey gobolladii aan u dhashay oo aan isiri bal wax ka soo faa'id, waxaan ba arkay iyagoo aniga iga faa'iidaysanaya waxyaabihii aan waxyaaba ay iloobeen bay aniga iga baranayeen. Anigii baa yaabay. Marka waxay noqotay qofba siduu iska dhigo ayuu noqdaa. Sidaad wax isu bartid baad noqonaysaa. Anaa isbaray. Haddaan miyi maanta tago, sidaan u noolaan lahaa waa garanaya, habkaan u noolaan lahaa wax iga maqan maanta ma jiraan. Agab dhaqameed ay leeyihiin oo aanan garanaynina ma jiro maanta, hadday koonfur tahay iyo hadday waqooyi tahay. Dhammaan maybe 100-ka shay la weydiiyo, shan baan ku marganaya, inta kale waa keeni karaya.
Maasha Allah. Waxaan soo gaarnay gabagabadii iyo gunaanadka barnaamijka. Cabdilxakiim, waxaa jiro waalidiin Soomaaliyeed oo na daawanayo, Maraykanka joogo, Kanada joogo, awoodo inay soo booqdaan Museumkan hadda aanu joogno, kadibna ay caruurtooda soo keenaan meesha, ayna baraan waxyaalahan, ayna ku indhaqabowsadaan in badan oo aynan weligood arag ama wax badan ayna arag, ay baraan caruurtii. Maxaa kula dardaarmi lahayd ugu dambeyntii waalidiinta Soomaalida ee na maqlo iminka ama na daawanaya?
Maxamed, horta walaal waa mahadsan tahay. Waxaa laba qodob baan halkan ka sheegaya. Mid, waxaan kula dardaarmayaa waalidiinta Soomaaliyeed ee degan gobolka Minnesota inay caruurtooda ay gurigana dhaqanka ku baraan oo diinta ku baraan, keenaana meelaha dhaqanku yaalla ee community iskugu yimaado, sida meeshan aynu maanta samaysanay oo kale, say carruurtu u arkaan noloshii ama ayeydood ama awowgood uu soo maray, oo laga yaababa in hooyadiisan iyo aabbihiiba ay soo mareen. Taasi waa mid. Ta labaad, waxaan halkan kala dardaaran isna uga jeedinayaa Xildhibaan Cabdi Warsame inuusan arrintan keliya ku koobin Soomaalida. Waxa ay nala degan community East African ah oo aynu weliba dad aynu walaalnahay oo luuqadda Soomaaligan aad uga hadlo, Oromada la yidhaahdo, oo deegaanka Cabdi laga soo doortay aad ugu badan. Iyaga xitaa inuu xil uu iska saaro oo maalmaha dabaaldegooda la xuso oo lasoo uga soo dhammeeyo sidhiga uu tuso iyaguna inay dee qoomiyad jirto oo inala degan ay yihiin. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, yacni, isku jir, dad isku xidhan baa meel gaari kara. Haddaynu innaga iyo kuwaas isku xidhnaan, waxaa laga yaabaa East African meel ka soo baxay oo dee dadkii deegaankay la joogeen wax ka qabsaday inaynu nahay. Marka intaasaan ku waaninayaa. Waxaan kaloo halkan aan uga jeedinayaa dadka Soomaaliyeed ee doonaya inay xitaa issharaxaan oo yacni ay wax u tartamaan jago meesha, inaysan isku dayin inay dhaqan gaalaad ama dhaqanka dadka inugu nimi hala ixtiraamo oo hala tixgeliyo, because waa dadka aynu waddanka ugu nimi, waynan soo dhaweyn, laakiin inaysan mar walba dhaqankooda iyo diintooda qofna aanu ka tegin oo uu ku adkaysto. Aad baad u mahadsantahay, Maxamuud iyo Soomaali Channel.
Cabdi Warsame, daqiiqadii u dambeysay maxaad kusoo gunaanadi lahayd barnaamijka?
Horta aad iyo aad baad ku mahad celinaya, Maxamuud. Anigu waxaa kaliya waa dhihi lahaa waxaa weeye dadku waa inay aysan ka tegin dhaqankooda, afkooda iyo diintooda. Mar kastana inay isku dayaan inay mujtamac ay la degan yihiin wax baraan, waxay yihiin, meeshay ka yimaadeen, sida annagaba uga baranno. Taas baa keentay in dadku isfaham, taas baa keentay in daris wanaag, taas baa keentay in maaragtay maxay nabadgelyada xataa wax badan ka qabato. Aniguna waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Cusmaan. Waxaan rabaa inaan u ballan qaado tan inay tahay shaqadii ugu horreysa oo isla shaqayno, laakiin intii annaka tabarteenna inaan aad u taageeri doono dhinaca siyaasadeed iyo dhinaca shakhsiyanba, inaan taageeri doono hawshaan u wado, because hawshaan waa hawl dhaxalgala uun. Aad buu ugu mahadsan yahay.
Cusmaan, daqiiqadii u dambeysay barnaamijka maxaad ku soo gabagabayn lahayd?
Waxaan ku soo gabagabeynayaa, insha Allahu, dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay marka hore dhaqankooda iyo diintooda ay xejistaan. Dhaqankuna wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ummadi ay yani isku kaashato oo isugu yimaadaan. Ummadda Soomaaliyeed ee halkan inala degan Minnesota inay caruurtooda keenaan oo meesha wax ka bartaan oo dhaqankooda ay baraan, oo waaweynku haddaanay garanayn xitaa ay keenaan. Aad baan ugu hambalyeynaya masaajidka Abubakar Sadiiq. Maalin bay ugu invite gareeyeen. Waalidiintii oo dhan baa la isugu yeedhay, caruurtii baa loo yeedhay, youthkii baa loo yeedhay, waa la fadhiisiyey. Memberkii wadaadku ka khudbadayn jiray baan istaagay, alaabtii anoo xabad xabad u sheegayo, dadkii oo dhan ay wada fadhiyaan, dhammaantoodna ay aad iyo aad ugu mabsuudeen. Iskuulladana sidoo kale baan u geeyaa. Ajnabigu way yeedhaan oo iyagana dhaqankeennan baraa oo inay wax ka ogaadaan. Marka cid kasta oo xiisaynaysa waa inay barato. Soomaali kastana waa inuu barto, at least laba xaraf uu ka barto oo Somali terminology ah ama laba agab dhaqameed uu magacooda barto, waa faa'iido weeyaan.
Ugu dambeyntii iyo gunaanadka barnaamijka maxaad kusoo afjari lahayd, Afyare?
Horta Ilaah baa mahadleh, mahaddaas ka sokow waxaan dhihi lahaa saan hadaayo u idhi, museumkan wuxuu u baahan yahay, waa bilow. Adeerkay Cismaan iyo Cabdi Warsame oo kheyr Allaha siiya muxuu ahaa maanta soo saxiixay Somali Day, Somali American Day, laakiin museumkan annagoo dhan buu noo baahan yahay. Waa la bilaabay, maadaama la bilaabay in bilowgaas lagaga haramaha waa in la sii kubciyaa. Weli anu waxaan sii raacsiisan lahaa oo hadda igu soo dhacday, nin waxaa jira saaxiibkay oo la dhaho Siyaad Cali oo hadda tartan ugu jira muxuu ahaa school boardka ee magaalada Minneapolis, in campaignkiisa uu ku daro in curriculumka ama carruurteenna iskoolaadka dhigata lagu daro inay ama soo booqdaan bishiiba mar ama ay arkaan meesha tan oo dhaqankoodii uu yaallo baan isleeyahay oo aan ku boogaadin lahaa saaxiibkay muxuu ahaa Siyaad Cali. Waxaan kaloo kusoo gunaanadayaa museumkan intaan hadda maanta joogay Runtii xasuus weyn oo dalkayga ku saabsan, meelo badan oo aan arki jiray anoo yar baa igu soo maaxday oo kalgacayl iyo xiise badan ii sii geliyey inaan sii jeclaado dalkaygii iyo dadkaygii iyo diintaydii. Waxaan ku soo gunaanadayaa oon ku soo celinayaa midnimada Soomaaliyeed inay muqadas tahay, museumkanna uu yahay dhaxtaal uu yahay. Soomaaliya ha noolaato.
Aad iyo aad ayaa dhammaan u mahadsantihiin Cabdixakiin Cabdi Warsame, Cusmaan iyo sidoo kale injineer Cabdi Jibriil Afyare. Barnaamijkeenni, daawadayaal, ayaa intaas noogu eg Wacyi oo maanta idinkaga imaanaya museumka ama matxafka Soomaaliyeed. Inta barnaamijkan oo kale aynu ku kulmayno hawada, waxaynu idinkaga tegaynaa sidaas iyo fi amaanillah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu.